Wariye Mikaa'il Cabdirashiid Bare oo ka tirsanaa wariyaasha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, isla markaasina ka shaqeynaya dalka Jabuuti oo kaga soo warrami jiray warbaahinta qaranka, ayaa waxaa aaskani maanta lagu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay bahda saxaafadda, ehelada marxuumka iyo xubno ka socda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mas'uuliyiintii wasaaradda u hadashay ayaa waxay sheegeen in ay la tacaalayeen in muddo ahna ku dadaalayeen caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa, waxaana ay sheegeen intaasi ay muujinayso kaalinta dowladdu ay ka qaadatay sidii loo dabiibi lahaa suxufigan ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, sida uu caddeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo bisha Abril ay tahay 12 oo ah maalin Rabadaana, waxaan joognaa qabuuraha isbitaalka xoogga oo aan ku aasayno Ilaahay naxariis jannaha siiye weriye sare oo muhiim ahaa oo ka baxay warbaahinta qaranka, weriye Makaahil Cabdirashiid Barre oo geeriyooday Doraato. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Wuxuu ahaa nin warbaahinta u soo halgamay waayo araga. Wuxuu ku soo biiray warbaahinta qaranka sanadkii 2009-ka, muddo 14 sannadood ayuu usoo shaqaynayey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa wasaarad ahaan ilaa markuu ku xanuunsaday waddanka Jabuuti ilaa iyo hadda oo uu isbitaal yaallay, waxaa gacanta ku hayey oo daryeelayey eheladiisa oo ay kaabayso wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Hadda ayay tiisii noqoto uu geeriyooday. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisa, ubadkiisa iyo oorihiisa meel kastoo ay joogaan.
Sidoo kale mid ka mid ah ehelada marxuumka ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii uu ku soo shaqeeyey marxuumka iyo sidoo kale xanuunadii uu u geeriyooday, waxaana uu xusay in ay isaga walaalo ahaayeen, islamarkaasina uu u dhintay nabar kaga yeelay maskaxda, taasoo keentay in gabagabadii uu u geeriyoodo. Waxaana uu ku ammaanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya doorka ay ka qaadatay dadaalka caafimaad ee suxufigan loo sameeyey in muddo ah oo uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyeed uu sheegay in ay kaalin mugle ka qaadatay daryeelka loo sameynayay suxufigana ku geeriyooday Muqdisho.
Maanta waxaan isugu nimid, maxaa la yihahdaa, duugtii ninkii walaalkay ah oo wariye Makaayil Rashiid Barre. Kolleyba duugtii si fiican ayay u dhacday, dowladduna way nagala qayb qaadatay duugtii oo waxaa loo sameeyey aas qaran. Marka haddee maxaa wuxuu ahaa wariye muddo dheer soo shaqaynayey, ilaa 2000 wariye ka soo shaqeeyey oo ilaa saxaafadda ka soo bilaabay, aasaaskii saxaafadda ee Soomaaliya muddo dheer soo shaqaynaya ayuu ahaa Makaayil. Haddee Ilaahay baa naga jeclaaday, Allah u naxariisto.
Qaar ka mid a suxufiyiintii ay soo wada shaqeeyeen oo qaarkood ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa waxa ay ka sheekeeyeen doorka iyo kaalinta uu ku lahaa ninkani bahda saxaafadda iyo sidoo kale shaqada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, kaalintii uu ka soo qaatay xilligii uu ku soo biiray iyo dabeecad ahaan shakhsiyadda uu lahaa wariye Mikaa'il Rashiid Bare.
Mikaa'il muddooyinkii ugu dambeeyey, muddo sannadaah ayuu xanuunka xaalad caafimaad darre ay la soo daristay oo ku sugnaa. Intaasna waa la tacaalaynay, hase yeeshee 2 habeen ka hor ayaa qadartiisa ay wakhtigaa intaa ku ekayd. Marka maanta ayaan ku aasnay cisbitaalka xoogga dalka oo ay ka soo qayb galeen bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaan sagootinay gurigiis rumaad aan geynay walaalkeen Makaa'il Rashiid Barre. Makaa'il muddo dheer ayaan saaxiib ahayn, wada shaqaynaynay. Marka laga tago warbaahinta qaranka oo aan muddo 15 sano ku dhowaad aan ku wada shaqaynaynay, haddana runtii ka hor waxaa jirtay saaxiibtinimo intaas kasii dheer naga dhexaysay. Muddadaas dheer Makaa'il waxaan ku aqaanay nin zaciim ah oo furfuran oo dadka jecel oo shaqadiisa ku faana oo maaragtay bini'aadamnimada aada uga fiican.
Mikaa'il Rashiid Barre walaalkeen Allah u naxariisto, eheladii, qaraabadii, carruurtiisana runtii waxaan uga tacsiinaynaa. Runtii Mikaa'il Rashiid Barre wuxuu ahaa saxafiyiinta marka hore Madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho iyo Markaba markaas ka shaqayn jiray.
Waxa uu ifa kaga tegey laba xaas iyo shan carruur ah, iyada oo ay ka soo qayb galeen dhammaantoodba aaska maanta lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Suxufigani Mikaa'il Rashiid Barre oo ka mid ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ee rugcadaga u ah bahda saxaafadda, islamarkaasina in muddo ah ku soo jiray, ayaa hadda ku dambeeyey warbaahinta qaranka Soomaaliya, waxaana uu si gaara uga tirsanaa xafiiska wararka ee dalka Jabuuti, halkaasi oo kaga soo warrami jiray warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaana sida aad maqlayseenba suxufiyiintii hore ee rugcadaaga ahaa oo isaga la soo shaqeeyey ay sheegeen in shakhsiyaddiisu ay ahayd mid ku dayasho mudan kuna fiicnaa arrimaha bulshada, waxaana ay ku ammaaneen doorkii uu ka soo qaatay dib u dejinta dalka iyo dowladnimada, iyaga oo sheegay in Mikaa'il Rashiid Barre uu ilaa gobollada, ilaa iyo warbaahinta madaxa bannaan, ilaa iyo warbaahinta dowladnimada kaalin mugle ka soo qaatay saxaafadda Soomaaliyeed, taasi oo muujinaysa inuu ku soo biiray suxufigu sannaddii 2009-kii warbaahinta qaranka Soomaaliya, ilaa maantana uu la shaqaynayey, iyada oo dowladda Soomaaliyeedna ay daryeelkiisa iyo dabiibkiisa wakhti badan ku bixisay ilaa maanta oo lagu aasay cisbitaalka weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.